Disastrous situation. The United States has lost this war. It can't figure out how to solve this war. And it's going to have enormously negative consequences for all of you.
Professor John Mearsheimer ayaa wacdaro ka dhigay dood uu ka qayb qaatay oo uu markaa sheegay dowladda dalka Iiraanna inay dagaalka ku guulaysatay, Trump iyo tiimkiisuna ay markaas ay si ba'an dagaalka ugu guuldaraysteen, dadka Maraykankana culayska ugu weyn uu dul saaran yahay, Iiraanna ay xarga goosatay, waxna aan laga qaban karaynin. Qaybta dambe ee barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Wararka ugu waaweyn ee kale ee xilligan haatan saxaafadda caalamka gilgilaya waxaa ka mid ah war la sheegay in uu faafiyey, si hoose uu faafiyey wiilka dhaxalka Boqortooyada Sacuudiga iskale, Maxamed bin Salmaan, oo uu ku yiri markaas Trump iyo tiimkiisa: "Heegan ayaan u ahay inaan Israa'iil maanta ictiraafo, laakiin aabbahay oo da' ah ayaa arrintaa hortaagan, dhinacna kama mari karo. Odayguna waa da', waana daalan yahay." Dowladda Sacuudiga mowqifkeeda ictiraafka Israa'iil waa maxay? Waxaan ku hayaa Faysal Al Turki oo ka mid ah dadka madaxda ka ahaan jiray Boqortooyada Sacuudiga, dadka ugu culus uguna caansan. Waa safiirkii hore ee Boqortooyada Sacuudiga Ingiriiska u fadhin jiray, Maraykanka u fadhiyey, madaxii sirdoonka. Waa nin aad iyo aad iyo aad looga haybaysto. Maqal iyo muuqaal ayaan kaaga hayaa, isagaa noo sheegi doona mowqifka Sacuudiga. Balse aynu ku bilownay, daawadayaal, dowladda dalka Turkiga ayaa aad iyo aad iyo aad ugaga carootay tillaabo la sheegay inay Indiya ku tillaabsatay oo ah markaas gantaalada ridada dheer in ay ka iibinayso Cyprus, oo aad og tihiin Turkiga meesha ay intay isku jiraan iyo weliba khilaafka ba'an ee muddada dheer ka dhexeeya. Qaybta ay haystaan sheegi maayo, qaybta kale ayaan ka hadlaya. Erdogan caawa meel la sara ma laha ayaa la leeyahay, oo ardaygiisii ayaa waxaa la keenay gantaalo riddo dheer oo halis isaga ku ah. Ciid wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Taariikhdu waa 26-ka bisha shanaad sanadka 2026-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Qodobadaas iyo kuwo kale in yaroo daqsi loo xiro, diyaar garooba, idinkoo mahadsan.
Ma tahay qof deggan UK ama Yurub? Applicationka Mobile Remit waxuu kuu suuragelinayaa in adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo aad lacag u diri karto eheladaada iyo asxaabtaada jooga daafaha dunida, iyadoo si toosa ugu dhici doonta adeegyada shirkadaha isgaarsiinta dalka. Wixii faahfaahin intaas dheeraada kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Hadda kala soo deg Mobile Remit App Store-ka ama Play Store-ka.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Wadaxaajoodkii u dhexeeyey dowladda Iiraan iyo dhigeeda Maraykanka ee magaalada Dooxa ee dalka Qatar ka socday ayaa, daawadayaal, waxaa lagu soo warramayaa in la isku soo dhowaanayo, inkastoo wax qalinka lagu duugay weli aysan jiranin. Laakiin shalay ilaa iyo maanta, si kale haddana udhiga, 24-kii saaca lasoo dhaafay horumarro in laga gaarayay ayay dowladda dalka Qatar ay sheegaysaa. Cabaas Caraaqji laftigiisa ayaa arrintaas u carab laalaadiyey oo soo dhoweeyey oo yiri waxyaalo fara badan ayaynu isku afgaranay. Meesha xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka oo Indiya ku sugnaa saacadihii lasoo dhaafay, Marco Rubio, laftigiisa uu sheegay in sidii hore la isagaga dhow yahay. Marka rajo fara badan ayaa muuqatay in go'aan la gaaro, inkastoo warbaahintu ay leedahay Donald Trump waxa uu ku gowracnaanayaa haddii uu rabo dagaalkan in lasoo gabagabeeyo waa in ay Libnaan qayb ka noqotaa, xilli Netanyahu uu cirka ku shareeray dagaalka Xisbullah iyo ayaga ka dhexeeya, oo la leeyahay wuxuu ka gaarsiinayaa inta aan heshiiskaas la saxiixinin iyo maya. Netanyahu waxa uu rabaa inuu xagal daaciyo wadaxaajoodka Iiraan iyo u socda Maraykanka oo heshiiskaasu uusan marnaba hana qaadanin. Waxaana loo daliishanayaa hadda ka hor tillaabooyin uu Netanyahu uu qaaday oo ay ka mid ahayd in bishii Juun sanadkii 2024-kii hogaamiyihii ururka Xamaas ee wadaxaajoodka ku jiray ee ninka keliya dhexdhexaadka ahaa ee nabad in arrinta lagu dhameeyo doonayey ay markaas ay khaarijiyeen, Ismaaciil Haniya, oo magaalada madaxda dalka Tahraan lagu dilay. Taasi waxay daliil u ahayd ayaa la yiri inuusan doonaynin wadaxaajood iyo nabad in la helo. Sida oo kale bishii sagaalaad ee sanadkii tegay 2025-ka magaalada Dooxo ayaa Xamaas oo shiraya oo qodobo Maraykanku uu u dhiibay Dabka ay u saaran yihiin waa tii uu weeraray. Isku soo xuuraabi, waxaa leeyahay Netanyahu waxa uu rabaa in aysan wada xaajoodkan aysan hana qaadanin. Isaguna dhinaciisa waxa uu leeyahay ammaanka waqooyiga Israa'iil ayaanu sugaynaa. Wixii kasoo kordha waynu arki doonaa. Laakiin qodobka kale weyn haddii aynu ku tilaabsanay, khiyaalay, dowladda dalka Indiya ayaa Cyprus waxa ay ka iibinaysaa gantaallo riddo dheer oo isla mar ahaantaasna gaari kara meel kasta oo dalka Turkiga ka mid ah. Arrintaas Erdogan wuxuu u arkaa xiniya iska taabasho iyo ammaanka dadkiisa iyo dalkiisa inay halis ku tahay. Wararkuna waxa ay sheegayaan inaysan Turkigu arrintaas uusan ogolaan dooninin. Haddii arrintaasu ay socotana, uu markaa tilaabo uu qaadi doono. Tilaabadaas mid dhaqaale ayay noqon kartaa, mid diblomaasiyad ayay noqon kartaa, wejiyo kala duwan ayay yeelan kartaa. Laakiin waxaynu ognahay markii bishii May 2025-ka 4 maalmood Indiya iyo Bakistan gowda ay isku hayeen, diyaaradaha drone-ka ee Turkiga uu sameeyo ayay Bakistan ku dagaalamaysay iyo kuwa Shiinaha. Marka Indiya halkaas ciil ayay qabtay ayaa leeyahay. Haatana hantideedii ayay suuq geysay. Erdoganna ma joojin karo, kamana hortegi karo. Waayahay, Maxamed bin Salmaan warka laga soo sheegaya, daawadayaal, haddaba muxuu yahay warkaan? Xaggee asalkiisa uu ku qornaa oo laga keenay? Jariiradda Israa'iil ka soo baxda ee la yidhaahdo Jerusalem Post, berigii horena la oran jiray Palestinian Post oo la bedelay, ahna jariiradda ugu faca weyne Israa'iil ka soo baxda, ayaa waxa ay qortay maqaal baraha social media aada loo hadalaya, gaar ahaan X ama Twitterka, oo ay leedahay markaas Maxamed bin Salmaan ayaa hoos ula hadlay Trump iyo xulufadiisa. Waxa uuna yidhi: "Diyaar baan ahay, waa bisilahay inaan Israa'iil ictiraafo iga go-an, laakiin aabbahay ayaa arrintaas hortaagan." Quote unquote, waa si iyagu hadalka jariiradda u dhigtay garo. "Anigu diyaar ayaan ahay." Sanadkii tegey Maxamed bin Salmaan waxa uu ka hadlay golaha ammaanka ama shuurada aan idhaahdee ee dalka Sacuudiga ayuu ka hadlay. Waxa uuna sheegay qadiyadda Falastiin oo aan meel la saarinin, meel aan laga soo noqon karaynin, laga soo celin karaynin, laga xagaldaacinaynin inaan arka maahane anigu saxiixi maayo, ayuu yidhi. Israa'iil heshiis la geli maayo. Arrintaas haddaba, daawadayaal, maxaa iska bedelay oo haatan soo kordhay? Waxaan jeclahay inaan haatan idin geeyo video waraysi lala yeeshay ambasadorkii hore u fadhiyey Sacuudiga, Ingiriiska u fadhiyey, isla mar ahaantaasna ah nin aad iyo aad caan u ah oo wejigiisa markaad aragtaan kulligiin aad garanaysaan, inkastoon ogahay intiina badanba magaciisa markaad maqasheen Turki Alfaysal inaad wada garanaysaan. Dhegeyse wuxuu yidhahda CNN taa laga waraystay: "Sacuudigu ictiraafi maayo Israa'iil, cilaaqaad siyaasadeedna la yeelan maayo, mowqafkeennana waxba iskama bedelin." Waa kan.
There is no way that Saudi Arabia will normalize with Israel in the present state. Have peace. The kingdom was the one who presented the Arab Peace Initiative. It is there on the table. Just recently, as I mentioned before, the kingdom and France and other countries have put on the table a plan to end the fighting in Gaza and to go forward to an end to the hostilities between Israel and its neighbors. There is a whole history and backlog of Saudi action for peace.
Waxaan rabaa inaan bilowga mar kale kuugu soo celiyo. Hadal uu yiri oo yar ayaa meeshaas ku jira oo mudan in la dul istaago. Laga yaaba inuu deg deg idinku dhaafay. Videoga isagoo dhanba waa 40 daqiiqa wax ka yar. Waa kana, dhegeysa hadalkiisa markuu laba jeer yidhaahdo "rajo lagama qabo". Ereyga ku xigoo dhaho dhegeyso.
There is no way that Saudi Arabia will normalize with Israel in the present state.
In the present state, xilliga haatan iyo xaaladda lagu jiro, Israa'iil heshiis siyaasadeed iyo mid amni iyo mid dhaqaale iyo wax xiriiroo la yeelanaynaa ma jirto. Rajo lagama qabo xaaladda hadda lagu jiro. Reference-igu ama arrinta u gogol xaaraya waxa weeye uu ka hadlayo oo hadda cajaladda aynan ku arkaynin Falastiin. Waxa uu leeyahay qadiyadda Falastiin laga garnaqaa ka horeysa. Annaga ayaa keenay Arab Initiative-kii haddaan nahay Boqortooyada Sacuudiga, oo wadamada Carbeed oo dhan ay ku heshiiyeen iyo kuwa Muslimiina Israa'iil in lala heshiiyo, laakiin shuruudda ku xiran ay tahay magaalada barakaysan ee Qudus barigeeda, Daanta Galbeed oo la haysto ilaa iyo Gaza intay Israa'iil ay qabsatay 1967-dii Dagaalkii 6da maalmood waa in markaa Falastiiniyiintu ay ka taliyaan una madax bannaanaadaan. Arrintaas oo aan meel la saarinin, Israa'iil ictiraaf mayno, laakiin ma diidana Sacuudigu Israa'iil inuu ictiraafo, laakiin shuruud ayaa ku xiran. Shuruudduna waxay tahay qadiyadda Falastiin. Waa kana, dhegeyso.
Have peace. The kingdom was the one who presented the Arab Peace Initiative. It is there on the table. Just recently, as I mentioned before, the kingdom and France and other countries have put on the table a plan to end the fighting in Gaza and to go forward to an end to the hostilities between Israel and its neighbors. There is a whole history and backlog of Saudi action for peace. Normalization is not going to come before any of that.
Halkaa ayuu kusoo gabagabeynayaa. Waxaba yidhaahtee la yidhaahda xiriir ku saabsan Israa'iil oo imaanaya ma jiro qadiyadda Falastiin oon laga garnaqinin. Waxaan jeclahay, daawada, inaan hoosta ka xariiqo: Faysal al Turki haatan dowladda Sacuudiga xil kama hayo, laakiin waxaa la aaminsan yahay dowladdu waxyaalaha ay rabto in ay saxaafadda mariso, maadaama la qadariye uu yahay, siyaasadeeda u dhuundaloolo, madaxda weli uu saaxiib iyo xiriir uu la leeyahay, in ay isaga soo dhex marsadaan. Marka dhinacaad ka eegtidba, Sacuudigu waxa uu leeyahay arrintan rajo laga qabo maanta haba yaraatee ma jirto. Shuruudduna waa halkaas. Dowladda dalka Qatar waa sidoo kale, dowladaha kale Muslimiintana kulligood waa sidaas oo kale. Waa yahay, haddaba warkan ujeeddada ka dambaysaa waa maxay? Saxaafadda buunbuuninaysaa waxaa la leeyahay waxa ay rabtaa inay abuurto xaalad, inay abuurto markaa qalalaasa iyo buuq gelin kari karta markaa wadamada dhexdooda diidan, kasoo horjeeda ictiraafka Israa'iil. Hadalkan Donald Trump haatan uu soo tuurayna markaas in la buunbuuniyo oo saxaafadda uu qabsada ayaa la doonayaa. Laakiin Maxamed bin Salmaan hore ayuu u sheegay inuusan arrintaas qayb ka noqonaynin dowladdiisu ilaa xal laga gaarayo. Dhinaca kalena sidoo kale waxa uu horey u sheegay waad maqlayseen Faysal bin Farxaan. Haatan waxaynu aadaynaa halkaas iyo Iiraan iyo Professor John Mearsheimer oo markaas dooda daman ka qayb qaatay ee caanka ah. Muuqaalkiisa aad ayuu u dheeryahay, kan hadda waa wax yar oo 40 daqiiqa meelahaasa, laakiin daawadayaal, waxaan idiin haynaa muuqaalka waray doodan uu ka qayb qaatay inteeda ugu xiisaha badan ayaan idiin soo jaraynaa, dabadeedna waa idinla wadaagaynaa. Dhagaha ayaa faraha gelinaysaan waxa uu ka hadlayo iyo waxa uu soo bandhigay. Waxa uu digada ka dhigayaa xoghayihii hore arrimaha dibadda oo ah taageerayaasha ugu waaweyn ee Israa'iil ee Mike Pompeo ayuu dhulka ku jiidaya caalamka hortiisa. Garabkiisa waxaa fadhiya ninkii buugga caankaa isla qoreen ee taariikhda galay ee la yiraahdo Steve, buuggaas oo la yiraahdo oo ah buuggii labadooda ay wadajir si wadajir ay u qoreen ee la yiraahdo Israeli Lobby iyo American Foreign Policy. Waa buug si weyn loo akhristay, waana sababta Professor John Mearsheimer aan warbaahinta dhinaca midigta u janjeerta marnaba aan lagu soo casuminin, maxaa yeelay waxay og yihiin inuu yahay nin khabiir ah, waxa uu ka hadlaya yaqaana, hadalkiisu afka ayuu ka xiran yahay, meel daloosho ma lahan, waa airtight weeye. Haddana waa ninaan gambanaynin oon baqaynin. 80 sano ayaa la jiraa, waa la xaraarad gooyey. Mahmahan habbooneyn haddaan odayga usoo qaato: geela marka laga baqayo inuu dido, hasha duqda ayaa loo hormariyaa oo xaraaradda goysay. Isagoo nala fahmi maaye, laakiin idinkaa nala fahmaye. Waa kana, dhegeyso wuxuu ka dhigo.
John Quincy Adams was talking about going around the world and slaying monsters, and he meant countries that didn't look like the United States, countries that didn't have enough liberty, equality, justice, or enough democracy. And the argument is that those countries are seen by many Americans as monsters. And what we should do is go to those countries, topple the regimes, and make them look like the United States.
Waxa uu ka hadlayaa falsafadda tiraahda wadamada dadka aanan jecleen ay haystaan waa in loo tago oo markaas qalalaaso amni iyo mid siyaasadeed laga dhaliyo, si dowladda marka halkaa ka jirto loo tuuro monsterska ah. Monstersku waxa weeye dowlado dadka laaya, Maraykanku uusan jeclayn, dimuqraadiyaddooda ay qunyar socod tahay. Marka booska inta laga tuuro ayaa waxaa la keenayaa kuwo kale oo markaa Maraykanku uu raalli ka yahay, Oo dimuqraadiyad loogu wanqalo. Waxaa suurtagala mararka qaarkood dimuqraadiyadda Maraykanku uu tuuraya, sida Chile oo kale ka dhacday oo kale, dimuqraadiyad gaamurtay oo la xaqiijiyey inay tahay, laakiin hoggaanku Maraykanka dhinaciisa uma janjeero. Marka waa la jiifiyaano bannaan. Xataa haddaad dimuqraadiyad qaadatid, lagu dayn maayo. Doodiisu halka ayay u dhacaysaa. Tusaale kale aan ku siiyo. Waxaynu ognahay Algeria wixii ka dhacay. Dimuqraadiyad baa la yiri baa la aadayaa, waa laga guuraya nidaamka ay haystaan. Sagaashameeyadeedii waxa dhacday, dadkii Algeriyaanka ahaa waxa ay doorteen, codkoodii ay ku doorteen dadkii ayagu ay rabeen ayay soo saareen. Wixii Faransiisku ka dhigay, bal internetka ku qoro, idinku arka oo meesha ka dhacay. Marka dhinac kale haddaad ka eegtin, Maxamed Mursi waad ogeedeen codkii uu ku soo baxay, dabadeedna Siisi ayaa inqilaabay oo xaaladeedu meeshay maraysa waa garanaysaan. Marka mar walba wadamo ayaa la burburiyaa ayadoo markaas nidaam u shaqaynaya jiro, xataa nidaamkaasoo dimuqraadiya. Chile ayaa tusaale kugu soo qaatay. Marka professorku waxa uu leeyahay Maraykanku arrintaas ayuu qabatimay. Dagaalka Iiraan muxuu ka yeelaysaa? Waa kan.
That's the issue on the table tonight. This is all about social engineering in what we used to call the developing world. This is not about containing other great powers or dealing with Nazi Germany. We obviously agree you have to deal with those monsters. And the argument that we're making is that many of these states that we go after, like Iraq and Iran and Afghanistan, do not present a serious threat to us. Moreover, if
Wadamada aynu weerarayno, aanu weerarnay, sida Ciraaq ay ka mid tahay, Afghanistan ay ka mid tahay, hadalkiisu waa dheeraya, Syria ayaa ka mid ah, Lebnaan ayaa ka mid ah, Iiraan haatan ayaa ka mid ah, mid ka mid ah oo annagu haddaan nahay Maraykana ammaankeenna gorgoriyey ama gorgorin kara ama halis maanta taagan nagu ah ma jirto, ayuu leeyahay. Waa kan.
If you get into the business of doing social engineering in those countries, what happens is that you end up paying enormous costs, and the consequences are oftentimes, almost always, in fact, disastrous. And if you look at what's happening in Iran today, and by the way, Iran was not a meaningful threat to the United States. The idea that Iran was on the verge of acquiring nuclear weapons or even on the road to acquiring nuclear weapons is simply a false argument.
Waxa uu digada halkaa ka dhigayaa Mike Pompeo oo ah xogayihii hore arrimaha dibadda, oo ninka haweeneyda dhinaceeda fadhiya ah, oo markaas raggii gadayey ah, ilaa haatan u ololinaya Iiraan in la weeraro, la duqeeyo, la burburiyo, dowladda alaxda laga jebsho. Waxa uu ku leeyahay Iiraan nuclearna ma haysato, dhabbihii nuclearkana kuma taagna. Dagaalka waxa loo galay iyo sababta loo weerarayna arrin nuclear ku saabsan ma ahan. Doodiinu waa dood aan fadhinin, awood aan lahayn, aan markii la tijaabiyo markiiba burburaysa, ayuu leeyahay. Dhegaysa dadka audience-ka hortiisa fadhiya sida ay ugu riyaaqeen hadalkiisa. Haatan odaygu baasha waa lagdayaa. Waa kan.
Regardless, we went in there and we created a disastrous situation. The United States has lost this war. It can't figure out how to solve this war. And it's going to have enormously negative consequences for all of you. You should
Maraykanku duulaan ayuu qaaday, balaayiin lacagoo ay ku baxday, dhiig uu ku daatay, caalamkii dhaqaalihiisii cirka uu isku shareeray. Isla mar ahaantaasna weerarkaas Iiraan lagu qaaday, Iiraan ayaa dagaalkii ku guulaysatay, Maraykankuna meeshan waa ku jabay, ayuu leeyahay. Waxaana rabaa idinka daawanaya, ayuu leeyahay, hoolku afku maraya waa idinka sacabka iyo saxawaxanka maqlaya. Waxa uu yidhi idinka ayay saamayn toosa idinku leedahay. Oo sidee saamayn toosa idinku leedahay? Maciishadii baa cirka isku dhegeysa, shidaalkii baa cirka ku dhegaya, Maraykankaa dunida laga sii nacayaa. Markii rarka iska rogo oo diida dowladdiina waxay samaynayso, oo Mike Pompeo iyo kuwa la midkaa ha dhegaysanina, ayuu leeyahay. Idinkay idin saamaynaysaa, muxuu leeyahay? Asagu muusan Maraykan ahayn. Kuu sheegay odaygu da' buu joogaa, waana xalaalad gooyey. Dhallinyaradan horteeda fadhida iyo dadkan da'da dhexe oo mustaqbalka leh oo weli dunida eryanayo ka waantooma, ayuu leeyahay. Hadalkan wuxuu kusoo beegmayaa xilli doorasha Donald Trump ay kusoo socoto.
Lana rajeynaya labada aqalba in laga xayuubiyo, dabadeedna uu noqdo sitting duck waxa la yidhaahdo. Waa kan.
Understand that. We are in deep trouble in Iran. And this is what happens when you go around the world slaying monsters.
Xaalad adag oo kharaar ayaanu ku jirnaa iyo dhiiqo aanan ka dhex bixi karinin, ayuu yidhi, Iiraan gudaheeda. Markaad wadamo inta aadid aad tiraahdid monsterska ayaan dhagta dhiigga u darayaana, waxaana oo kale ayaa dhacaya. Saaxiibada sharafta iyo karaamada meel kastoo dunida ka joogtaan, brofesorka doodan uu ka qayb qaatay mid lamida ma arkinin. Haddii naftaa yar Ilaahay daayo, waxaynu iskugu siin dubaridi doonaa hadalkiisa inta ugu muhiimsan ayaanu soo qaadan doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, iyo dooda siduu u dhigay caalamka soo jiidatay ee dooda meel walba ka dhalisay. Waxaan idiin rajaynaynaa annagoo isku duubanaya, aniga shakhsi ahaanba, ciid wanaagsan iyo cibaado suuban iyo cimri barakaysan meel kastoo dunida ka joogtaan. Ciid mubaarak.